Haweeneyda ku-dayashada mudan ee calaamadda iyo tusaalaha u ah qoyska guulaystay waa haweeneyda jadwalkeeda sidaan ka dhigatay. Jadwalka haweeneyda wanaagsan ama haweeneyda ku-dayashada leh ee farta lagu fiiqo qoyska dhexdiisa waxaa weeye: subaxa markii la joogo, carruurteeday wakhti hore toosisaa, iyadoo afka wax u gelinaysa, una shallaynaysa oo u cadayeynaysa, nadaafadoodana dhammaystiraysa, si iskoolka iyo dugsiga ay u aadaan ayagoo qurux badan. Waa haweeneyda ninkeeda ku toosisa waagu markuu baryo ubax qurux badan oo udug ay ka soo buuxisay. Markuu ninku shaqada aado, gurigeeday ka shaqaysaa nadaafadiisa iyo muuqaalkiisa. Markuu ninku guriga ka baxo, xaafadaha uma leexato say bal sheeko u raadiso, ee nafteeda iyo gurigeeda ayay mashquulka siisaa. Intaa markay qabato ayay wax yar seexataa, indhaha isgelisaa. Duhurka markii la gaaro ayay qadada diyaarisaa, iyadoo halkaa ka muujinaysa haweennimadeeda, awoodda ay leedahay iyo kalsoonida isku qabto. Ninkeedu markuu qadada soo aado ayaa waxay ku qaabishaa dhar qurux badan oo cusub oo kiisaaka ka duwan, iyadoo carfayso udgaysa. Markuu qadeeyo ayay ninkeeda u daldaliigtaa oo masaaj u marisaa. Kadibna isagoo faraxsan oo dhinac kasta ka noolaaday ayuu shaqadiisii ku laabtaa. Casarka markii la gaaro, qaxway u diyaarisaa ninkeeda iyo carruurteedaba, iyadoo carruurteeda markay ka imaadaan iskoolka ama dugsiga la sheekaysata, xasuusana oga sheekaysa. Gurigeeda dhexdiisa ayay waxay ku samaysaa wax jirkeeda iyo nafteeda u roon oo caafimaadkeeda muhiim u ah. Ninkeeday la sheekaysataa oo garab fadhiisataa, iyadoo ka warramaysa wax weyn iyo wax yarba oo guriga ku saabsan. Habeenkii markii la gaaro, carruurteeda ayaa casho u diyaarisaa, wakhti horena waa seexisaa, waayo habeenka waxaa ku jira weliba saacadaha ugu horreeya wakhti barakadu ay soo degto. Qofku markuu hurdana saamayn weyn ku yeelata barakadaas. Ninkeeday cashada soo hordhigtaa, iyadoo markaasi jikadeeda diyaarinaysa oo nadiifinaysa. Markay howlaheeda guriga soo xirxirato, jikadeedana soo nadiifsato, wax walbana soo diyaarsato, carruurtiina ay seexisay, ayaa iyada iyo ninkeedu wakhti yar soo jeedaan, iyagoo markaasi howlahooda gaarka u ah ka sheekaynaya ama isku muujinaya.